Doodani oo habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu falanqeynayay xeerka 12aad ee tacriifada midaysan ee cashuuraha dowladaha hoose ee dalka, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aqoon-yahanadii iyo brofesoradii dooda ayaa dhammaantoodba si isku mid ah farta ugu fiiqay in xeerka 12aad ee tacriifada midaysan ee cashuuraha dowladaha hoose intan iyo markii la ansixiyey aan wax ka bedel iyo eegisba lagu samaynin, iyagoona sheegay in wakhtigii xeerkani la dhaqangelin lahaa aanay Somalilandba ka mid ahayn gobollo iminka ka mid ah Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in wax ka bedel iyo eegisba lagu sameeyo xeerkaasi, iyagoona ku eedeeyey golaha wakiilada Somaliland in ay gaabis weyn ka galeen wax ka bedelka xeerkani, iyagoona ugu dambeyntii aqoon-yahanadaasi ay soo bandhigeen xalka loo arko in looga gudbo xeerkani.
Anigu waxaan odhan karaa maya, kamuu howlgelin. Sababtan taa u leeyahna waxa weeyaan, shaqo marka la qabto, reportkii laga soo celiyey ayaad ka dheehataa waxaas inuu hirgalay iyo xajmiga hirgelkiisu inta uu leegyahay. Xeerkan fulintiisa dowladda dhexe iyo toose labadaba waa quseeya. Meelahaynu ka dheehan lahayna aad wuxuu usii qusayn lahaa weliba dowladaha hoose hadday soo shaacinayaan financial reportskooda, ama quarterly ha noqdo ama yearly ha noqdee. Ilaa hadda anigu ma hayo miisaaniyad dowlad hoose ay leedahay oo Somalilandna, xitaa Berberadaa isbuunbuuninaysana dheho caawa baadidoon budget plankooda ma soo helaysid. Xajmiga hirgelinta xeerkan cashuurihii waxaan ka dheehan lahay miisaaniyaddii dowladda hoose. Marka caqabad badan waxay naga haysataa meel shaqada ka socota ama fulinteedu haddaad doonaysa inay caddahay oo transparency ay tahay, financial statementkeeda iyo financial reportskeeda ayuunbaa laga dheehan karaa. Hirgelintiisana lama soconno, waa magacuyaal oo inta halkaa ku qoran ayuun baynu aragnaa. Dee shuruucda Somaliland oo dhan baa fadhiida, sida baarlamankiiba fadhiidka uu noqday.
Waxaad qiyaasi kartaa inta ay fadhiyeen iyagu, goormaa la doortay, imisay fadhiyeen. Marka kulleyba gaabiska ugu badan ee keeni karaa in wakhtigan u dhexeeya 9 yearska ama ku dhowba la odhan karaa uun dee sabab waxa u ah baarlamaanka, dee cid kaloo la saari karaa ma jirto ee waa gaabis ay qolada baarlamaanku sameeyeen, iyaguna dee iyagaaba meeshii yeeshay oo ku raagay. Marka something is better than nothing. Dhinaca kale waa inaad ogaataan dowladnimada waxaa jira public sector iyo private sector oo waxaa hor dhismay private sectorka. Innaga laga soo bilaabo 91kii private sectorka hor dhismay, isagaa xoogeystay, muruqyo yeeshay. Public sectorkuna muran uunbuu ku jiray oo dadku dee way ku murmayeen, oo tacriifaadka markaa in loo soo socdo u eg tahay. Marka hore ka 23aad baa wax laga qabtaa oo ka weynee tacriifaadku ay hoos tegayeena, oo midi waa kaa weeye iminka dee koley laynoo sheegay oo xilligaa la faafiyey, oo kaa 23ga ah ee weyn weeye. Ka kalena waa kaa koobane isagu tacriifaadka ka hadlaya oo kan hoos tegaya, kan unbuu hoos tegaya. Marka kan haddii la bedelay iminka maalintii dhoweyd oo wax laga qabtay oo amendments lagu sameeyey, macnaheedu waxa weye kanna waa loo soo socdaa un sooma.
Xalku waxa weeye dadka caqliga lahoo taliya. Hadda waxay noo talinaysa, sidii profesorku sheegay, sufahadii. Haddaad eegto dadka musharaxiinta aynu maanta haysano doorta, waa dadka intii nolosha ka dhacday, waa intii iyagu tooda u tahli weyday baa doorashada gashay. Haddaynu eegno iminka intiina halkan fadhidaa, intii aqoon-yahanka ahayde doorashooyinka saddexdii doorasho ugu dambeeyey hanaqaadka ahayd, haddaynu weydiino, anigu aan ka mid ahay, waxaa laga yaabaa inaanay intii queue galeen, istaageen meel, dabeetana ay cod ku rideen inay yar tahayba. Xalku waxa weeye iyadoo uu taliyo caqli dadka inta ummadda labeenta u ah, iyadoo ay talisaabaa xal noqonaysa.
Sidoo kale intii ay socotay doodani lagu falanqeynayay tacriifada midaysan ee cashuuraha dowladaha hoose ee dalka ayaa waxaa kasoo qaybgalayaashii doodu ay weydiiyeen aqoon-yahanadii doodani daadihinayay su-aalo khuseeya xeerkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.